Daahfurnaanta, daahfurnaan la'aan ayaa jirta iyo musuq oo daciiftinimada iyo tabarxumada hay-adaheennu ay keenayso ayaa jirta, waana tahdiid khatar ah haddii sidaas hay-aduhu ay u nugul yihiin. Waxaa ka mid ah adeega dowladdu ay bixiso aada u liita oo dee aada iska wada garanaysaan, hadday tahay caafimaad, hadday tahay amni, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay wax oo dhan, wixii dowladda ay bixin lahayd aada u liitaa. Wax yar bay dowladdu bixisaa oo aan.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada, subax wanaagsan meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Saaka barnaamijkeennu waa musuq maasuqa baahsan ee Xasan Sheekh Maxamuud dalka Soomaaliya kula kacay. Maanta war weyn baan kuu sheegayaa. 260 milyan oo lacag ah ayaa dowladda Maraykanku ka cunaqabataysay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka qaato bangi ku yaala dalka Switzerland. Lacagtaasi meeshay ka timi, meesha loo waday, siyaabaha kala duwan ay Xasan ku soo gashay, waxyaabahaasoo dhan waa kaa dabageynaya. Sanadku waa 2025, bishu maanta waa 21 January, xataa way cararaysaa. Soo dhowo baan kuleeyahay. Bilfadlan maanta dhowr video oo kala duwan baan ku tusayaa. Dhowrkaa video waxa ay kala yihiin, yacni in Xasan isagu una waxba ka naxaynin, Xasan inay isagu u daran tahay maxaan cunaa, maxaan xidhaa, in Xasan Sheekh Maxamuud dalka Soomaaliya isagu wax rajaa ka lahayn oo yacni isagu uu yahay qowda maqashii waxna ha u qaban. Dhowr video oo kala duwan baan ku tusayaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xataa ayaana markan aniga ii markhaati furaya oo wuxuu igu markhaati furaya inuu leeyahay musuq maasuq baahsan ayaa xukuumadda dhexdeeda ka jira. Muuqaalo fara badan baan ku hayaa saaka. Bilfadlan muuqaalkan hadduu ku soo gaadho sii sheergaree, laygaree, fikirkaagana xor ayaad u tahay. Soo dhowow. Dalka Soomaaliya tan iyo markii loo doortay oday Xasan oo Xasan talada kala wareegay madaxweynihii hore jamhuuriyadda, waa ninkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ahaa, maxaa dhacay kabacdi? Lacagayow fara badan oo dhaqidii lacagta, lacagtii xabaalaha, lacag dhul la boobay, lacagyow badbadan buu isku aadisay odaygii Xasan ahaa. Lacagahaas waxa uu markii hore soo mariyay dalka Jabuuti. Ilan Xasan waad ogtihiin Jabuuti baa hooyiya aabbo u ah. Yacni waxaan ka wadaa Xasan Jabuuti baa waxay ku tiri, ama Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu ku dhahay, yacni anaa si wax loo kala dhaco iyo si wax laysu dabamariyo aniga igu daa howlahaas, anaa aada ugu takhasusay. Dalka Jabuuti bay lacagtaasi soo martay, bangi Switzerlanda lagu shubay. Shalay markii madaxweyne Donald Trump la dhaariyey, waaxda musuq maasuqa la dagaalanta ayaa lacagtan ku qabatay bangi ku yaala dalka Switzerland. Lacagtaasina waa la baangareeyey. Lacagtaasi waxaa isugu jirtaa lacagta madow, lacagtii qabuuraha, lacagtii dhulka, waxyaabo badan bay isugu jirtaa. Lacagtaasi hadda waxay ku xayiran tahay dalka Switzerland. Dowladda Maraykanka ayaana cunaqabatayn saartay oo furisgaraysay. Yacni lacagtaasi waa lacag laundry ah oo lacagtii dhaqidda, waa black money laundry iyo waxyaabo badan bay isugu jirjirtaa. Lacagtaas hadda waxay ku xaniban tahay dalka Switzerland. Oday Xasanna waxaa la dhahay wax badso wax beel bay dhashaa, intaad islahayd waxaad ayaad xagga geysatay. Ma laga yaabaa lacaga iyowga faraha badan ee Kenya iyo Tanzania uu isna keensanaya in saasoo kale dowladda Maraykanku ay u dabagasho, dabcan ay soo qabato. Muuqaalka ugu horeeyaan kula wadaagaya ay soo dhowow. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana qiranaya in musuq baahsan uu ka dhex jiro xukuumadda, musuq xadka goostay. Aniga ma aha, ra-iisul wasaaraha dhegeysa hadalkiisa.
Ayaa jirta iyo musuq oo daciiftinimada iyo tabarxumada hay-adaheennu ay keenayso ayaa jirta, waana tahdiid khatar ah haddii sidaas hay-aduhu ay u nugul yihiin. Waxaa ka mid ah adeega dowladdu ay bixiso aada u liita oo dee aada iska wada garanaysaan, hadday tahay caafimaad, hadday tahay amni, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay wax oo dhan, wixii dowladda ay bixin lahayd aada u liitaa. Wax yar bay dowladdu bixisaa oo aan waxba gaaraynin. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa in ka badan 3 milyan oo arday Soomaaliyeed ah oo waxbarasho gaartay inay ciidda miisanayaan. Kuwaasi marka waa qumbulad goor kasta qarxi karta, waa halis bulshada waxay ku yihiin amniyan, xagga amniga, xagga dhaqaalaha, waa khasaare human resource khasaaraya oo halis ah oo haddii aan loo helin xal meel u socda aan la garanayn.
Dhallinyarada jaamacaduhu ay soo saarayaan hadda oo boqolaalka ah, oo haddii ayan shaqaale aysan shaqo helin, ayaguna dhinac kale u bayri karaa ama tahriibi karaa ama niyad jab ku dhici karaa oo meel kale aadi kara. Taasna waa adeega oo inaga liita. Waxaa keenaya hay-adaheenna iyo sidaan u naallo. Marka waa halis, waxaynu u baahannahay inaan soo kabano si deg dega. Isku filaansha la'aanta xagga amniga iyo xagga difaaca waan isku fillayn.
Okay, ra-iisul wasaare, waa mahadsan tahay. Ra-iisul wasaare waxa uu sheegay xataa in adeega dowladdu ay bixiso una ahayn adeeg saxa oo daciif uu yahay. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu qirtay in dowladdiisii ay fashil dhexda kaga fadhido. Dowladda Soomaaliya adeeg nafle xataa ma bixiso. Adeega ay bixiso dhammaan ayaa wuxuu isugu jiraa adeegyo fashilmay iyo adeegyo ay nooca oo yacni adeega fashilmay aan waxba ahayn. Dowladdu hadda si toosa ayay u fashilantay. Yacni waxaan ka wadaa adeegyada ay dowladdu bixiso gebi ahaan waa wax dabcan iyagu aan waxba ahayn oo wuu fashilmay ah. Ra-iisul wasaaruhu runta ayuu sheegay maanta in dowladdii Soomaaliya adeeg ayna bixinin. Hadda tusaale ahaan dowladaha caalamka o dhan adeegyo waxay bixisaa surface and high classiga, laakiin dowladda Soomaaliya adeeg ma bixiso, canshuurna way qaadataa. Bal yacni bal labadaa isku qabadsiiya ummadda Soomaaliyeed. Dowladdu canshuurna way qaadataa, adeegna ma bixiso. Sabab, reason baan rabnaa, ileen qofka canshuur bixiyaha waxaa loo baahan yahay in waxyaabo kale isagana loo qabto. Wax kastana waa lacag magaalada Muqdisho. Dowladdii hore Soomaaliya ama Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaaminayay saas ma ahayna, way ka gedisnayd oo mashaariicii waxbay bixin jirtay. Muuqaalka kale aan kuu fasaxaya, soo dhowo.
60 milyan oo gacanta Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka, ku jirtay.
Intee loo wadana waa la yaabay.
Switzerland baa lagu qabtay lacagta.
Waaya. Waaya.
Marka lacagta waa la freeze gareeyey.
Waaya. Cid qaadi karta ma jirto.
Cid ka qaadi karta ma jirto.
Waaya.
Waxna lagalama soo bixi karo. Waa 260 milyan oo ku qoran magaca qoyska madaxweynaha.
Waaya.
Wiiluu dhalay, gabadhuu dhalay, mid uu seedi u yahay, waxaankaasaa ku qorqoran.
Soo dhowo baan ku leeyahay. Muuqaalka waxaan kuu fasixi doonaa 250 milyan oo lacag ah oo Xasan Sheekh Maxamuud dowladda Maraykanku ka cunaqabataysay. Lacagtaas meesha ay ka timi dalka Jabuuti bay soo martay. Lacagtaas waxay isugu jirtaa laundry, lacagta la dhaqo, black money, lacag musuq maasuq, lacag guryo laga gatay, xabaalihii. Bal faahfaahintan Cali Xaraare ka sugeyn. Cali ow, soo dhowo.
Ayaa dowladda Maraykanka ayaa xanibtay 260 milyan oo gacanta Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka, ku jirtay.
Intee loo wadana waa la yaabay.
Switzerland baa lagu qabtay lacagta.
Waaya. Waaya.
Marka lacagta waa la freeze gareeyey.
Waaya. Cid qaadi karta ma jirto.
Cid ka qaadi karta ma jirto.
Waaya.
Waxna lagalama soo bixi karo. Waa 260 milyan oo ku qoran magaca qoyska madaxweynaha.
Waaya.
Wiiluu dhalay, gabadhuu dhalay, mid uu seedi u yahay, waxaankaasaa ku qorqoran.
Waaya.
260 milyan oo dollar waa lacag aad u badan.
Dabcan ha.
Hay-adaha musuq maasuqa ayaa warkaas soo gudbiyey.
Waaya.
Madaxweynihii maanta wuxuu joogaa Switzerland.
Baxyi tagi.
Waxaan ka qayb galaa buu yidhi shir ku saabsan dhaqaalaha. Tiisi baa la haystaaba, dhaqaaluhu tiisi ku bilaamayaa.
Wallaahi billah. Toddoba tiko mid kaloo raadinaya tiisa lagu dhigaa.
Xasan shirka intaa dhaqaalaha ka hadlin baa leeyahay 260kan meeshii aad ka keentay sheeg.
Macnay ha.
Lacagtu markaa maxay ku Maraykanka ku sheegeen inay tahay lacag isdabamarina ku timid laaluush, money laundering waxa la yidhaahdo, lacagaha la isu guuguudiyo,
Hay.
lacag si qaldan loo isticmaalay oo EU-da iyo Maraykanka iyo Westernka ay bixiyeen. Ila inagu 260 milyan dhulkeena kama soo saarne.
Dabcan ha, markii imaan kartay.
Oo lacag layna siiyey oo ururtay 3dii sane u dambeysay. Madaxweynuhu qalin warqad baa la haystay.
Waa loo xisaabinaya.
Lacagtaas xaggee soo martay, Yaasiin? Jabuuti
Waaya. Ala soo marsiiyey.
ayaa la soo marsiiyey.
Waaya.
Banki Jabuuti ku yaallo, hadda magaciisa aana sheegin, iyo dowladda Jabuuti ayaa qayb isticmaalay.
Ayaa loo isticmaalay. Ka qaatay. Waaya.
Dabeetana waxay sii mariyeen Geneva.
Waaya.
Waayo Xasan Sheekh la orday baasha hadduu geeyo
Sabkan dekant waay.
Intee keentay nin miskiina oo awal balaha wax siiya. Marka magacyo kale iyo bangiyo kale iyo khadad baa la mariyey.
Waaya, laakiin waa la ogaaday.
Nimankan aynu khiyaameynayna Maraykan iyo Yurub isugu jiraana Waa nimankii bangiyada inoo sameeyey iska lahaa.
Lahaybo. Dabcan.
Waa nimankii baasweedhada inoo sameeyey. Waa nimanka ku yidhaahda siyaasiyiinta waaweyn, lacagihiina waxaa safe Switzerland ee dhigta, ee markay dhigtaanna laga xidho ilaa Ruushka.
Switzerland. Waa la ogyahay, wax la samaysto waay.
West Africa, East Africa iyo bartamaha Africa iyo Asia, madaxdooda waxay dhigtaan Switzerland.
Ha, waana meesha lagu qabto lacag.
Waa og yihiin Maraykanka iyo reer galbeedku in lacagaha siyaasiyiinta oo dhan halka yaalaan ay tuugan yihiin.
Si fiican.
Marka maalin ba muddaa laga qafilaya.
Dhab.
Maanta Qadaafi ka qabta. Maanta Cali Cabdallah Saalax ka xidha.
Hebel to hebel.
Waa loo wareegaya. Odaygii 260
ayaa laga hayaa.
Oo ah ummadda waxeedii ayaa gacanta lagu dhigay.
Waayahay.
Hawshaa waxaa ku luglisaan kuu sheegay Jabuuti.
Si fiican.
Jabuutina aan kuu sheegay madaxweynaha iyo qoyskiisu Jabuuti waxay haystaan master dhicidda lacagaha.
Qaabka loo dhacaa.
Jaamacad buu uga soo baxay.
Waaya, waa garta.
Muuse qaylinaya, Muuse Bixi. 50 milyan buu ka qaylinayay.
265 milyan la marwaya.
Oo la yidhi weliba intaan kugu lahayn baaba ka badanba.
Ada 50 raadinaysaa.
Shimee igu lahaydeen berigii aad tartamaysay?
Ayaa lacag ku gelinay.
Ina aw Siciid miyaan waxaa iyo waxaa kuu keenin?
Waaya.
Marka Jabuuti waa meel si sharci ah imika kalluunka markaad iibsanaysid waddankeena, haddii kalluunka intaad jilaabtid aad Soomaaliya ku qortid, lagaa iibsan maayo. Laakiin Jabuuti haddaad ku qortid, dowlad calan leh oo la hubo caafimaadkii kalluunku inuu fiican yahay. Ma maqasho weligaa markab laga leeyahay Soomaaliya laakiin wata calanka Panama?
May.
Okay, calan kale wata dowlad kale?
May.
Waad karaysanaysaa maraakiibta. Waxaa la doonayaa calankaa kale inaad ku socotid sharcigiisii.
inaad gadato,
Laakiin kalluunkii iyo dhaaftii waxaad iibinaysay calankii Soomaaliya haddaad socotid, war waa ku baa leeyahay, xoolahooduna Rift Valley ba qabaan.
Waa wareersan yihiin.
Laakiin xoolahaagii ayaad Brazil geynaysaa oo kuwaagii Markaasaa calanka Brazil markabkii Markaasaa la odhanayaa xoolo laga keenay Brazil Markaasaa la cunaya, la iibsanaya.
Hay. lagu soo xira. ayaa la keenay. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Horta inta dadku ay mashquul ku yihiin Al-Shabaab baa lala dagaalamaya iyo Axmed Madow baa lala dagaalamaya, halkan millions baa lagu kala cunaya.
Waaya.
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre 3 maalmood ka hor afkiisa wuxuu ku qoray in hay-adihii dowladdu ay corruption, musuq maasuq la ildaran yihiin.
Waayahay.
Si toosa.
Caadi waadaxaya.
Wuxuu kaloo sheegay adeega loo qabto dadweynuhu inaanu jirinba.
Aan wax lagu celin.
Dhakhtarku waa lacag, biyuhu waa lacag, korontadu waa lacag, telefoonku waa lacag, waxbarashadu wax walba waa lacag.
waxbarashada waa lacag, Waaya.
Adeeg dowlad ay inoola timi ma jirto.
Waaya.
Lacagahan 260-ka iyo waxaa ku jira guryaha iyo dhulkaa la iibinayo oo dhan ee le wadantii guud ee 21-kii sano u dambeysay deganaa banaanka la dhigayo, iyagiina guryihiina la iibinayo, shirkado waaweyn oo Laga iibsanayo.
ganacsato laga iibinayo. Waaya.
Dabeetna lacagta Switzerland baa la dhiganaya.
Tiya marka.
Switzerlandna Maraykan baa qaadanaya.
Dabcan ha.
Anoo jooga Washington DC ayaa nin ka yimid Somaliland oo madaxda Somaliland ku jira ayaa shandadihiisii, laba shandadood lahaa, markii la iskaangareeyey meesha yar hoos maraan, waxaa laga helay 245,000 oo dollarka Maraykanka oo aan bugahayn sax.
Waaya.
Shandadii koowaad.
Kow.
Tii labaad 145,000 oo kaasha.
War xagee u wadaa?
Isagiina uu ag taagan yahay.
Haye.
Isagoo calow weyna suul gasha.
Waa sidin lacag kale.
Tuugi baa la raadin, waxaa lagu yidhi shandadan yaa leh? Aniga kulaha. Tanna yaa leh? Aniga. Xag u bax baa la yidhi.
Hay.
Ninkaasi Washington DC baa ahayd.
Way.
Waa nin Soomaaliyeed.
Hay.
Xaggaa la tegay, waa la qabtay, waa la xidhay isagii. Lacagii baa maxaa kulaha dhul baad soo iibsay?
Anaa iskale.
Berbere ay ku yaalla iyo Hargeysa.
Maxaa soo qaadata marka?
Wayaa kaaga markhaati ahaa shirkadda Hebla ee ganacsiga.
Hay.
Imisa ku 245 iyo 145. Aad baa umahadsanta baa la yidhi. Lacagaan u baahnayn Inaan Afrika qaarkood
ayaa noo keentaba. Waa mahadsantahay.
Suuqii iyo kabihii buurka ahaa ayuu kula noqday Somaliland ninkaasi.
Nafteeda mar haddaa la baxsado.
Isagaa u keenaba.
Bis.
War lacagtaadan hadday sharci tahay Oo maxaad warqad u soo qaadan?
Ha, ee warqadda aa wadato.
Waa mahadsan tahay Cali Xaraariye saaxiibkiisi. Xasan Sheekh Maxamuud 260 milyan oo corrupti ah, yacni oo musuq maasuq lagu keenay, lacag la dhaqo, Lacag laundry ah, lacagtii dhulkii la boobayey, wixii kale la boobayey, qabuurihii la gatay, wixii oo dhan wuu qaaday, bangiga Switzerland buu ku shubtay. Gaalada ama Maraykanka ama wadamada reer galbeedku maxay dhahaan? War Africa, wadamada oo dictatorshipyadu ka jiraan, lacagta qaada, xagga ku shubta, xagga bangiga Switzerland baa safe. Bangiga Switzerlandna waa la isaga daba tegaya. Imise nin oo dictatorship oo Africa ama Carab ah baa lacagtoodii lagaga xanibay. Xasan wuu qaaday, xagguu geeyey. Lacagtaa waxaa ka daran lacagta faraha badan ee bariga Afrika soo gashay ee musuq maasuqa ee Xasan soo xaday. Marka kolley dalba yaa kule Soomaaliya cid male, Soomaaliya dadkoodu dad ma aha. Soomaaliya Ilaahay faraj khayr qaba iyo caadil nin madaxweyne ummadda u naxay Ilaahay ha u keeno. Muuqaalkana maantoo kale Soomaalinimada iyo islaamnimada u sheergarow, meel fog gaarsiiyo. Ciao, ciao.